Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu casirsan dalalka Geeska Afrika ayaa maanta ku dhawaaqay qiimo dhimis 20% uu sameeyey macaamiisha ku xiran suuqa. Qiimo dhimistan ballaaran ee uu sameeyey suuqa Xayaat bulshada Soomaaliyeed ayaana iskugu jirta agabyada kala duwan ee suuqa lagu iibiyo. Axmed Xaaji Ibraahim Axmed Macquul ayaa warbaahinta u akhriyay qiimo dhimista ballaaran ee u sameeyeen dadka ku xiran suuqa Xayaat.
Sida caadada noo ahaan jirta awalba, bil walba 1deeda ilaa 7deeda ayaa Xayaat Market wuxuu u sameeyaa macaamiishiisa qiimo dhimis ballaaran oo xoog leh oo weliba dabooleysa baahiyaha macaamiisha. Sidaa daraaddeed waxaan ku sameynay qiimo dhimis qeybaha kala duwan oo suuqa ah si aan ugu faa'iideyno macaamiisheenna. Qeybaha waxaa ka mid ah halkan hadda aan taaganahay, maacuunta oo dhan ayaa ka mid ah oo aan gelinay qiimo dhimistii, bacdamaa la joogo xilligii mawsimka ah ay dadka ka faa'iideysan lahaayeen in ay gataan ama guryahooda ay qurxiyaan. Sidaa daraaddeed 20% ayaan qiimo dhimis ku sameynay maacuunta. Waxaa kaloon ka marnayn decorationka, agabka lagu qurxiyo guryaha iyo bilicda guryaha qayb ka noqdo, ayagana waxaan ku sameynay 20% inaan qiimo dhimis gelino. Waxaa kaloo ka mid a toyska, waxyaabaha loo yaqaano agabka caruurta ay ku ciyaaraan, haddii aan lahayn baaskiiladii, baabuurta yararka iyo kuwa lagu seexiyo iyo sariirihii ay caruurta isticmaalahayeen. Waxaasoo dhan ayagana si lamida 20% ayaan qiimo dhimis ku sameynay. Waxaan ka marnayn dharkii ayaan ka marnayn ay rag iyo dumarba iyo caruurba ay xiran lahaayeen iyo kababa intaba. Waxaasoo dhan ayagana waxaan ka dhignay 20% inaan bulshadeenna u raqiisino si ay oga faa'iideystaan qiimo dhimista aan u sameynay oo bil walba aan sameyno 1da bisha ilaa 7da bisha. Waxaa kaloon ka marnayn foodkii qeybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahaayeen noocyada bariisyada, hadday ahaan lahaayeen waxyaabaha kale ee daily foodka la isticmaalo ay ahaan lahaayeen, sidii saliidaha caadiga, saliid saytuunta, iyadoo caaga ah ku jirto iyo iyadoo ku jirto dhalaba, intaba waxaan ku sameynay qiimo dhimis. Waxaan ka marnayn burka qamadiga ee alperk loo yaqaano oo dhaydka loo isticmaalo, dadka gymka dhigto iyo dadka raba inay jirkooda la diriraan, ay cayilka la diriraan isticmaalaan. Burka qamadiga ayaa ka mid ah, 5tiisa kiilo iyo 10kiisa kiilo, asagana qeyb wuxuu ka yahay qiimo dhimis waxyaabahan ku sameyno. Waxaan ka marnayn hilibka noocyadiis kala duwan, haddii uu ahaan lahaa isagoo oodkaca iyo buskeeti haddaad ka dhiganaysid iyo asagoo caadi haddaad u qaadanaysid, intaba macaamiisheena waxaan ugu sameynay qiimo dhimis ballaaran ayaan ugu sameynay. Waxaan ka marnayn qeybo ka mid ah qudaarta. Sidoo kaleeto waxaan ku sameynay cosmeticska, waxyaabaha loo isticmaalaa dad ay isticmaalaan rag iyo dumarba. Waxaan ku sameynay shoppingka qiimo dhimis raaligelin karto, qancin karto ayaan ku sameynay. Sidaa awgeed macaamiisheena waxaan leenahay ku soo dhowaada Xayaat Market, ka dukaamayso oo soo booqo, ku xirnow, ehelka oga dukaamee, asxaabtaada oga dukaamee, adigana ku dukaamayso adoon cariiri dareemin, adoon buuq dareemin, adoon kulayl dareemin, adoo u malaynaya inaad adduun kale aad ku noosho oo Xamar ku dhex yaallo. Fadlan imow Xayaat Market oo ka dukaamayso kuna raaxayso xilliga aad dukaamaysanaysid, maadaama aad gelaysid jawi ka bedelan jawigii hore aad ka soo baxday. Waxaan dhihi karnaa Xayaat Market waa magaalo ku dhex taalla magaalo kale weyn, waa magaalo caasimadda Muqdisho ku taalla, ka jawi degan, macaan badan, kulayl aan lahayn, qabow, buuq aan lahayn, cariira aan lahayn. Ku soo dhowaada inta ku xiran Xayaat Market iyo inta kaleba ku soo dhowaada ayaaleen macaamiisheena ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaheeda iyo gobolada dalka oo dhan iyo si guud. Ku soo dhowaada Xayaat Market, waa wehelkaada, waa garabkaada, idinkana ku xirnaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Suuqa Xayaat ayaa bil walba 1da ilaa iyo 7da waxa uu qiimo dhimis ballaaran u sameeyaa macaamiisha kala duwan ee ku xiran suuqa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.